See tihiin xaaladiina? Laba barkin inaa isku tashto waay. Barkinta xaajigii barkinteeda. Guriga iska joogaa. See tihiin? Shaashada qarqaraaca. Shaashada qarqaraaca guys. See tihiin? Fiican tihiin? Mm? Oh my God. Why problem? Oh, kuleel. Why problem? Why problem? Hello?
Istaahil garbaweyne.
Naaya aniga haya aynan ooy. Bismillaah. Garbeyga wax maa ku darsata? Why problem? Why problem? Garbeyga maxaad ku darsatay? Ma xoolaa siisata? Ya? Why problem? Ya? Maxaa ii caynaysaa ani? Why aniga aad ii caynaysaa naaya? Naaya, way problem? Aniga sababta aad ii caynaysa maxaa waaye? Maxaad ii wacaysay? Sababta aad ii wacaysay aan rabaa. Dee haa. Way what aad ii wacaysay? Halo?
Ii waran.
Ya?
See tahay?
Nabad waa.
Fiicanta cijyaha igu dishay qurux.
Wallaahi dheh.
Maasha Allah. Dooqaa taqaanaa moogtaadi.
Cijiyaha aaday u qurux badan yihiin miyaa?
Shabeel shabeel.
Ya?
Indhaha quruxa ku dhahay markaa la fiirinaa inaan soo samaystaa bay hayso.
Cijooyinta intee joogtaa adi?
Dooqaa leedahay. Ani waxaa joogaa South Africa.
Wallaahi.
Weligaa ma imaad South Africa, Style?
Walaa weligay ma imaanin.
Laakiin qurux waaya, half Europe waaya.
Dhaymo waa ku salaamay.
Buludkan iyo dhinaca ayaa qurux.
Ani buluuga ka helay.
Ayaa Istaahile, ninka yuu ku dilay.
No, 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 ani cay ma rabo, problem ma rabo, no stress.
Istaahil Daymo waa ku salaamay.
Dadkan jealous waaya.
Haa, qofta caytama hoosa u dejinay.
Markaa gurigaaga joogtid kuma dhahaan. Marka in timaado odaygaad ugu timaado hee, wallahi jealous wallahi. Naani raadsada.
Fiir, midaan kuu sheega, hadday jealous yihiin, anaa baay waa ku daminaa. Qoftaa soo qabto caytama waa ku daminaa. Way no problem.
Waaba saaba.
Qoftii oo caytamo aan soo qabto waa daminaa, hoosaan dhigaa. Qoftii wanaag iila sheekaysto Wanaagaa ula sheekaysanaa.
They must go.
Sida saxda ah waa saas waaye.
Haa, laakiin maxaa meesha maxaa aflagaada keenay? Qalad waaye aflagaadada.
Aad iyo aad meesha baashaala usoo gashay, qofka kula baashaali karaa kula raaxaysto, qofka kalena ha iska dagoodo. Maxaa dhib keenaba?
Ha iska dego.
Nin raas Nin raadsadaa dhahay moogta Istaahile replay soo galan, waxay leeyihin aadi raadsanin.
Yaa, iska Walaahi dhee.
Anay replay soo galan, waxay leeyihin aadi raadso. Wallahi waa they are jealous.
Dadkan jealous waaye, qalbi.
Imaada inta iska qaraaxaysta caayadayta hoos.
Istaahile, waxaa dhahdaa mataqaanaa, ninaa ciilay baa i caayadhe, dadkii aa ciisho dhan baa ku caynaya.
Naag iga maseersan iyo nin i heli waaye.
Aad iyo aad.
Baa i caaya.
Yaa.
Yaa.
Istaahile, maa noo imaadid?
Stress ma rabo meeshaan. Stress haddaan rabo ninkayga uma imaadeen, niyadda kuma dadsadeen, gurigayga ciladaa kama soo tageen. Haddaa stress rabo soo moodid, meeshaana stress iyo baqbaq iila soo aadayaan. No stress. Haddaa jawi degan iila sheekaysa, iila sheekaysa, laakiin stress iyo balaayo balaayo iyo no way problem. Stress ma qurux badna.
We don't have problem dheh.
Aad iyo aad.
Haa, Qamar, soo dhawo macaaney.
Quruxdii Afrika, waa ku salaamay Style, see tahay?
Waa kaa qaada, qalbi.
Qalbi, muudkayaa lagaa jijibinina baayo.
Abaaye, muudta inay iga jijibiyaan rabaan, ta waran isla markii cayb ay la soo taleen, waa jaray le dhulka le dhigay.
Waf caleek.
Abaa, walaana cayman dhegeysan tiri, haddana baalti baa ii jooda, muta dhiitiyaa ii jooda hadda. Cay dhan ma xamili tiri.
Yes, qof caay jecel.
Xiliyadan oo kale waa xiliyada macnaha qaylada ay dhibayso qofta dumarta iyo stressta.
Ah, maskaxdiyaa jaame no already.
Haa dee, xididadeeda dhanaa furan, jirteeda.
Style, cidiya tus shaxal ma arkin, waa kaa tagay saa dheh. Waf caleek.
Shabeel shabeel.
Qurux.
And the blue one, I like the blue one.
Ya.
Bluega jeclaha. Quruxa bluega.
Bulutaan yaa Qamar iyo kuwaan yaa leh.
Style, wallahi khataraa taa reer magaal eh.
Ya.
Khatar reer magaalaa taan kudha kuwa gooldiya soo xirtay, kuwa buluug eh.
Haa.
Waf caleek.
Kuwaan shabeeltay u egyihiin, kuwaana
Daile, maxaa u sameyn weyse? Waa isku dhex dardari leed no, hal far blue, hal far waa isku dardari leed.
Saanba qurux waa
Inaa isku dardarmee.
Okay. Saasa aniga ila fiicneed.
Next time isku dardare, laakiin hadda qurux hal kalar.
Isku dardaro sidee? Hal dhinac dhinac walba mara.
Haa, faryareyda inaad gold ka dhigtid.
May far waxay ka wadaa Buluug far jaalaha ka dhig, far buluug, far jaale, saasay ka wadaro.
No.
Laakiin sidaan okay waa sidaan.
Saas ma jecli ani, saana jeclahay.
Ah, qurux waaye.
Macaan weeye. Haddaba martaan waa isku dardarantaa mujoodid, martaan ba hadda waa isku tala nuuca.
No.
Qurux waa Style abaya.
Haa, marta abaay waa yaabay, stress ma rabiyaa iri meeshaan, stress ma rabo, stress hadaa rabo.
Biyaha kuleymaa wadataa?
Biyahayga walaa hadda wayba iga qaboobeen, badaay saaxiibtee baa igu soo shubee, way qaboobeen hadda, waa inuu igu
Allah, hadda ha ku soo shubo biyo kale.
Style.
Isdiyaarina waa meelaan aadi rabnaan oo
Wixii kugu stress, Style, afka dhulka ugu dhufo. Stress cid xamili karta ma jirto, ma ogtahay?
Abaaye, stress ma rabi meeshaana saaxiibtee maanta cunto iisoo dirnaaye, waa aniga wax ma qabanin, fadhigaa laygu adeegaaye. Stressta maxaa asaga u imaadeen oo stressta iga ilaaliyo? Because xaaladeeda dumarnima ku jiraa. Marka naag xunoo soo qabsatay iyo nin xunoo soo qabto inuu cayta ma rabo.
Waa caleyk.
Stress
Waqti uma hayno.
Yacni niyadaa ku dhageystay iyo dhagaa ku dhageystay baliyi waa tuura.
Waqti uma hayno kuwaas.
Dhulka ka taag.
Qofkii aa fahmi weysa.
Ninkaygaaba ii tooltoolinooba, ma qof talaa buuqta rabaa?
Waa faaray.
Maya. Waa shigeen kheyr Allah siiyo.
Saasna waxaa dhahda quruxdii Afrika.
Ya.
Saasna waxaa u hadasha quruxdii Afrika.
Bismillah, saata quraaca la soo diyaariyey, maasha Allah, mujeedeen.
Waa arkay.
Soo duubay, soo daawada. Xalayna waa odeeday waxa la soo diyaariyey.
Waa faaley.
Aad iyo aad waa aragna waxa badan.
Haa, marta yacni buuq buuq lama rabo, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, qalbi.
Marta way problem waa dhibaato problem. Soo dhawaaw Axmed walaal.
Waa kaa qaada, kaa qaaday wala saa.
Walaa Axmed waa kuu fiican. Axmed oo naag haddaa aroosto sidii rashtoo kale u naxariiso naagtaada.
Of course, igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay.
Gabadha markay caado qabto, ma aragtee, oo xilliga dumarnimo ku jirto.
Sax.
Soomaalida ceebay u yaqaaniin, noo ceeb. Fiiri, markay xilliga dumarnimo ku jirto, tanaa biyo ugu soo shubay, mataan.
Okay, ha, sax.
Tanaa biyo ugu soo shubay kulul, shaaxa usoo taray kulul, shukulaato shukulaato iyo macmacaan baa miiska usoo sharaxaysaa. Cuntada waa u tirnay, afta u tiltilinee, dhartee wasaqaysa waa dhaqee, qasaaladaa ku ridee. To ah haddee wax uga halaabaan, sariirta waa soo dhaqee, sariirta to talaad firaasha guriga waa u xaaqee. Maasha Allah, ramaati banaanka wadaya waa soo socod socodsiinee, mafahamte?
Maasha Allah, romantic de.
Haa, saasaa kula dewdha ku hayne.
Waa kaa hayaa.
Duug duugna dheh.
Naagtaada saas u sameey.
Salaax.
Insha Allah, insha Allah, igu hadlay, igu hadlay.
Haa. Waayo fiiri Waayo abo fiiri, amar ma ahan, amar ma ahan, laakiin gabadha markay xilliga caadada ku qabto oo period u joodo, yacni fooraartaa dhibaayo guriga markay hagaajinaysa, xaaqaysa, firaashaysa, way foorfoorsanay maho.
Xaliimooyinka waa maqasheen.
Yacni ma fiicna marta ilaa jirteedii waxbaa ta socdo, way jiran tahay. Xaalad dumarnimay ku jirtaa. Waxaa fiican inaa adiga qabatid markay ayada daahir noqoto oo waxaas ta qubaysato ay ta ba'aan, ayada hawsheeda qabsanayso, guriga ayada hagaajinayso, kushiintu way kula waxeynaysaa, hawsha dhinaceeda ta qabanaya. Laakiin markay jiran tahay oo xanuunkan dumarnimo uu haayo, adiga qabo waxa dhan, ayada ma aha inay qabato.
Bas.
Xataa dharka ay waxa ku haleysa soo dhaq, saas waa.
Bas, hadda kadib saasaa igu Bas, diyaar waaye.
Saalada uu rid, ma fahante?
Xitaa fiir istaahilay, markay uurka leedahay iyo markay dhasho intaba waa loo naxariistaa, iyo markay caadada qabto, saddexda xilliyo gabdhaha u baahan yihiin naxariista waa.
Haa walaa, maasha Allah, ilaahay ninkeyga ii dhaafa saate uun ku dhaha. Waxa kulul wuxuu cunto uu iisoo sameeyey, rooti ismaraysa, cunto ii teen, waa cunay, shaax kulul waa cabay, tanoo biyo iigu soo shubo. Maasha Allah, shaqadiisa wuu yaqaanaa.
Bas waa marka anna saasoo kale ilaa noqdo waaye.
Dharta waa ii dhaqay, alxamdulilah, ninkeyga ilaahay ii dhaafo, dharta waa ii dhaqay, waxa dhan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Inaa iska shaashaaga ma aha mo.
Maasha Allah, ilaaha kuu deysto.
Ya.
Ilaahay iska sheeg sheegin amay ku cunaan kuwaan. Ma haystaan.
Abaayo Maya, gabadha way u baahan tahay dee naxariis. Cadaanta iska bareejeenaya naagaha cadaanta.
Qaaraa haysanin. Qaaraa haysanin.
Oo dee naagaha cadaanta iska bareejeenaya dee. Naagaha cadaanta saasaa loo sameeyaa mo.
Of course, waa ku khasban tahay.
Annaga Yurub aan joognaa, naagaha cadaanta iska bareejeenaya.
Ah, hey.
Maasha Allah. Ilaahay ku siyaadi.
Haa wala, hadda xataa magaalada xoogaa soo soco rabnaa, casha aadi rabnaa, waxba soo cuni rabnaa, ma fahante? Ma isdiyaarinaya, waa sugaa.
Sax.
Noloshaada ku raaxayso.
Haa.
Aad iyo aad.
Adduunyada laga beri waayo.
Naagaha dadka Soomaalida markuu ninta hoosha u qabanaa waa fiicana walaaltay. Dadka Soomaalida markuu ninta hoosha qabanayo oo gabadheeda umul ay tahay, gabadh naagtiisa ama oo xilliga dumarta xaaladda ku jirto, period oo ku dhaco, oo hoosha u qabanayo, naagaha Soomaalida, dadka Soomaalida waxay dhahaan: "War ninta wuu sixiran yahay, ha laga qabto. War ninta naagta way amroosaa, ta qabta." Sidee howl u qabanaya iyadoo joogto?
Ma aragti. Ma fahmaya.
War saas maahan xaaladda gabadha, in loo naxariisto waaye.
U sheeg.
Xilliyada oo ilaa ayadii baaba jiran be, walaahi hadaaya taligee baa inta markuu ooynayay intaas. Marmarka qaar meesha xanuun waaye, mindhicirtii baa ku xanuunaya, dhabartii baa ku xanuunaya. Qof saas ku jiran oo maaragtay maa wax qaban karta? Waa maya.
Been maaha, been maaha, lagaa barto, u sheeg guys, ka barta, wax barta.
Haa, marka Waa in wax loo sameeyaa dibadda, soo maha?
Sax.
Ya.
Jawi qabow waa ku jirtaa, relax.
Haa, kuleelyaha leesha sariirtaa lee firaashay dee waasta lugaha i tur saaran.
Jawi macaan.
Haddana dee dharkaygaa tashana, hadhow iwadaa banaanta wax soo cunaynaa, waxa u baahno ama waa soo dadanaynaa casho.
Maasha Allah, maasha Allah, noolo abayo.
Qalbi soo baashaala, caafimaada kugu rajeynaya qalbiga.
Abaayo, dumarka Soomaali nimantiin saas ma idin yihiin?